Dhammaan sharafta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta, macallimiinta, maamulayaasha iyo dhammaan bahda waxbarashada, hadday noqoto qaybta islaamiga iyo qaybta maadigaba. Kolley halkan muhiimadaynu u joognaa waa xaflad qalinjabineed, oo xafladda ugu wanaagsan oo arday ka baxaysa maxad ka qalinjabinaysa. Kolley waa barbaarinta cilmiga diinta in lagu barbaariyo ardayda, waa qodobka ugu muhiimsan oo berigii hore ardayda marka waxbarashada la geynayay, intaan iskuulka la geyn, malcaamad baa la geyn jiray si ay ugu soo barbaaraan. Markuu ardaygu muddadaa kusoo barbaaro, si loo gaadhsiiyo waxbarashada kalena isagoo akhlaaqiyaad iyo qiyamkiisuba uu ku dhisan yahay. Kolley maanta xafladdan waalidiintii soo gacan qabtay ardaydan ee halkan soo gaadhsiiyey iyo macallimiintii la dadaashay ee halkaa gaadhsiisay ayaan u mahadnaqaynaa. Kolley waan soo dhaweynaynaa. Waxbarashaduna waa shayga ugu muhiimsan ee ardaydu ay ku gaadhaan meel fog. Tan mas-uuliyiin ahaan nahay, waan nula shaqeynaa ardayda iyo dhammaan bahda waxbarashadaba. Kolley waxbarashadu waa meelaha ugu muhiimsan ee dalku ka horumaro. Haddaan dadku cilmi lahayn, horumar ma gaadhaan. Kolley aad baan usoo dhaweynaynaa, waan la shaqeynaa. Kolley waa waqti gaaban xafladdu, waqti gaaban way taagan tahay. Xafladda iyo ciddii qabanqaabisay iyo iskudubaridkeeda iyo maamulaha Yaxye ee hawsha dadaalkan geliyay iskuulkan waan soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Kolley anigu isduwe gobol ahaan waxaan ka soo jeedaa degmadan Arabsiyo oon maxay hayday deegaankan ahay. Kolley waan la shaqaynaya degmada horumarkeeda iyo wax walba. Kolley waqti sanad, muddo sanad gaadhisaa degmada igu dambeysay oo waqtiyadii aan ku jirnay doorashadii. Iminkana waan la shaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba.